Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: maxay yihiin arrimaha keenaya kacdoonka ka dhanka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Falaqeen ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa sababta ku kalifaysa shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho in ay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Maxay tahay ujeedooyinka ay ka damacsan yihiin arrintaasi? Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaasi lagu dhaliilayaa in ay gadaal ka riixayaan. Marunbaa arrintaasi? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa Farmaajo waxa uu diyaarsanayaa ciidamo ka difaaca banaanbaxyada lagu qabanayo magaalada caasimada Muqdisho. Ciidamo gaar ah ayaa arrintaasi loo tababarayaa. Falaqeyn ayaa sidoo kale daawadayaal ku sameyn doonaa halkee ayuu Farmaajo ciidamadan tababarka ugu dirayaa. Hub iyo sidoo kaleba waxaa lasoo warinayaa in agabyo kale uu u qeybiyey. Sidee ayay arrintan ku suurtageli kartaa iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay haystaan quwad ciidan? Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Bulshada ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa qorsheynaya in ay dhigaan banaanbax ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana qasbaya arrimo badan oo ay ka cabanayaan. Dibadbax ay shacabka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda ku aadan hoggaanka fashilmay ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka dhaco caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka dibadbaxaya qaarkood ayaa inala wadaagay waxyaabaha ku qasbaya in ay ka qayb galaan banaanbaxaasi, waxaana qodobada ay ku dhaliilayaan Farmaajo oo aada u fara badan ka mid ah gaboodfalladii uu geystay intii uu xukunkiisa jiray iyo muddadii uu wakhtiga ka dhacay. Waxyaabaha bulshada ka caraysiiyey waxaa laga xusi karaa dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu u gacangeliyey Itoobiya bishii Agosto sanadkii 2017-kii, waxaana xilligaasi isaga iyo xukuumaddiisa ee ururka gobonimo doonka ee ONLF ee u aqoonsadeen argagixiso. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar daayar ah oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa la dilay. Ehelkeeda oo la tusi waayey meedkeeda waxa ay dilka gabadhaasi ku eedeeyeen Farmaajo iyo saaxiibkiisa siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaas ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hooyada gabadha oo xiriir kala duwan la sameysay Farmaajo uu u awoodi waayey jawaab niyadda u qaboojisa, waana arrinta walwalka ugu badan ku beertay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya oo 30kii sane ee ugu dambeysay faragelin ku haysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu xiriir gaar ah la yeeshay, iyadoo xogaha aan helayno ay sheegayaan in uu damacsan yahay in uu u gacangeliyo dekedaha dalka qaarkood. Waxaase qorshahaasi hakiyey culeyska siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan iyo dagaalka xukuumadda Addis Ababa sanadkii lasoo dhaafay kula jirtay jabaadda hubaysan ee falaagada ah TPLF. Faragelin qaawan ayuu ku sameeyey maamul goboleedyada dalka, wuxuuna talada ugu sareysa saaray rag uu isagu wato. Gulufkii uu u galay ka dhabeynta qorshahaasina waxaa ku daatay dhiig fara badan, waxaana la ogaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Guriceel iyo Beledweyne oo ay weli xiisad ka taagan tahay. Wuxuu kala dhambalay isku duubnida maamuladii diiday in ay u hoggaansamaan awaamiirtiisa, sida Jubbaland oo uu kala qaybiyey Gedo iyo Kismaayo. Wuxuu sidoo kale kala dhantaalay quwadii ciidankii maamulka Puntland, isagoo furin ka dhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii uu saraakiisha BSF ku qanciyey in ay ka hor yimaadaan Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Muddadii 5ta sano ahayd ee uu hayay talada dalka.
Waxaa xirnaa inta badan wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, heer la gaaray in meydadka gaari gacan lagu soo qaado, halka haweenka uurka lehna ay dhiigbax u geeriyoodaan kadib markii la waayey waddo uu usoo maro gaadiidkii isbitaalka gaarsiin lahaa. Amniga caasimadda ayaa sii xumaaday muddadaas, waxaana tiro beelay dilalka qorsheysan iyo qaraxyada dhacaya, wuuna ka gaabsaday ka hadalkooda, taas oo shacabka u muujisay in uusan wax dareen ah u haynin waxyeelada ay muteen. Waxaa sidoo kale kordhaya dilalka loo geysanayo darawallada mootobajaajta, kuwaa oo qaarkood joojiyay shaqooyinkii ay abuurteen xaalad amni awgeed. Dalka in uu doorasho ka qabto ayuu ku guuldaraystay. Wuxuu ku dhawaaqay muddo kordhin ay ka diideen qaar ka tirsan ciidamada xoogga oo la magacbaxay Badbaado Qaran. Wuxuu arrimaha doorashada iyo amniga u wakiishay ra-iisul wasaarihiisa, kumuusan qancine wuu uga daba tegay taladii uu ku wareejiyey. Bishii Disembar ee sanadkii tegay ayuu sameeyey mid ka mid a ficiladii ugu xumaa ee uu ku dhaqaaqo, kadib markii uu isku dayey in uu afgembi ku qabsado xafiisyada ee xukuumadda xilgaarsiinta ku leedahay madaxtooyada. Inkastoo laga hortegay, haddana waa mid bannaanka keentay hadafkiisa ah in uu dalka ku qabsado awood ciidan. Arrimahaasi iyo kuwo ka badan waa waxa shacabka Muqdisho ku riixaya in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan taladii lagu aaminay Farmaajo, oo la ogyahay niyad wanaaggii ay ku soo dhoweeyeen 8-dii Febraayo sanadkii tegay ee 2017-kii. Waxaana dadka caasimadda ku nool uu halkudhigoodu noqday mahmaahadii ahayd "Sidaan kuugu lisay iigumaad hambeyn." Farmaajo ayaa niyad beeliyey shacabka ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Canshuurta uu ka qaadayo ayaa ah mid xaddhaaf ah, balse waxa uu ugu bedelay qaraxyo aan la xakameyn, shacabkii oo la cadaadiyo oo aan loo ogolaan in ay dareenkooda cabiraan, siyaasiyiintii oo lagu weeraro quwadii qaranku lahaa, iyo sidoo kaleba dalalkii oo diriska nala ahaa islamarkaana xiriirka wanaagsan nagala dhexeeyay in uu xumeeyo uuna soo dhaweysto dalal faragelin ba'ani ku hayay siyaasadeenna sanadihii tegay. Midowga Afrika ayaa si ba'an uga hadlay hadafyadan guracan ee uu Farmaajo maleegayo, waxa uuna doorashada Soomaaliya ku tilmaamay mid markaasi ay tahay in lagu soo afmeero 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022, maadaama ay u qabteen Golaha Wadatashiga Qaran muddadaasi. Midowga Afrika ayaa bogaadiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka dalka. War qoraal ah oo uu soo saaray Muuse Faki Maxamed oo 14-kii Maaj 2017-kii loo doortay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayuu dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku dhiirigeliyey si ambaqaadidda go-aanadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Guddoomiyaha ayaa dhammaan saamileeda siyaasadeed ee dalka ugu baaqay in laga dhabeeyo dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022 lagu dhammeeyo doorashada aqalka hoose ee dalka. Midowga Afrika ayaa dalbaday in la ilaaliyo xasiloonida yar ee ka jirta Soomaaliya, iyagoo soo jeediyey in la kordhiyo wadahadalada dhinacyada siyaasadda ay ka yeelanayaan arrimaha doorashooyinka, taas oo baajin karta gacan ka hadal. Waxay sidoo kale tilmaameen in laga waantoobo boobka iyo musuqa lagu eedeynayo doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay ku taliyeen in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda hanaan daahfuran oo lagu qanci karo. Tan iyo markii ay dib u dhacday doorashooyinkii la filaya ee dalka, waxaa kordhaya culayska iyo cadaadiska dhinacyada siyaasadda Soomaaliya uga imaanaya beesha caalamka, kuwa oo wakhtigan kala guurka ah soo saaraya qoraallo ay ku dalbanayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho cadaalad ah oo kusoo idlaata wakhtigii Golaha Wadatashiga Qaranku ay go-aamiyeen ee ah 25-ka Febraayo ee sanadkan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu isku dayayaa in uu cuuryaamiyo muddadaasi ee Golaha Wadatashiga Qaranka u qabteen in lagu soo gunaanado ama lagu soo afmeero doorashada dalka ka soconaysa ee golaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo isagu mas-uul ka ah doorashada ayaa waxa uu Farmaajo ku eedeynaya In uu carqalada joogtaha ku hayo doorashada uu mas-uulka ka yahay. Balse beesha caalamka ayaa soo saartay qoraallo isdaba joog ah, waxayna dhinacyada carqalada ku haya siyaasadda ama doorashadaba ku tilmaameen in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Maraykanka ugu dambeeyey waxa uu sheegay in uu cunaqabateyn saarayo shakhsiyaad uu ku sheegay in ay carqaladi ku hayaan doorashada iminka ka soconaysa dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho, mas-uulkana uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.